Weeye waxaynu ognahay male arrinkan arrin dhaqaale uu ka wen yahay. Somaliland jiritaankeedii Qaahirana waa lagaga dhawaaqay, Muqdishona waa lagaga dhawaaqay, Asmarana waa lagaga dhawaaqay. Dowladda Etoobiya, hal erey oo dowladda Etoobiya ayaanu weli haynaa innaku xaggeenna. Halkaa erey muxuu ahaa? Ra'iisul wasaarihii ra'iisul wasaarahan Etoobiya ka horreeyey, Haile Mariam Desalegn, ninkii reer Sidaama ahaa, ayaa wuxuu yidhi Somaliland wax kasta oo ku soo duula waanu garab taaganoo waanu difaacaynaa. Ereygaa Haile Mariam Desalegn baa baarlamankiisa ka dhex yidhi. Maanta innaku waxaynu haysanaa cid xulufo inala ah, innakoo innaku dagaalka gelayna, cidka keliya xulufo inala ah waa Etoobiya. Ciidankeenna cidda tababaraysa waa Etoobiya. Marka aanu hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa su'aashan aad isweydiiseen, mid labada aad ka hadlaysaan ka weyn baa maanta inoo taalla. Somaliland waa lagu soo duulay, ama ku biyacabba ama ha ku biyacabbina. Dowladda Masaaridu daraad wasaaradda khaarijigeeda waxay soo saartay Somaliland waa in lagu soo celiyaa xayndaabkii Soomaaliya, ayay wasaaradda khaarijiga ku qoran tahay. Waxa weeye hadalka waan soo gebagabaynaya, waan ku yar dheeraadaan malaynaya. Waxaan ku soo gebagabaynayaa lama huraan weeye inaynu isdifaacno, waa lama huraan in layna soo weerarayaana waa lama huraan. Waan salaamayaa naga.
Waa asalaamu calaykum. Aniguna aan soo galo.
Calaykum salaam.
Horta si fiican baa u hadasheen intiinuba, saddexdii nina hadlayba si fiican baa u hadleen, laakiin anigu waxaan raacsanay ninkaa ugu dambeeyey, waayo waxaad adigu doonaysa maaha, laakiin dhinac kale inaad ogaato wey waxa lagu shirqoolayo. Maanta waxa ay emergency bay iclaaniyeen wax allaala wixii cadowgeena aqoonsigaasana laga soo horjeeda. Marka dariiqa lasoo marayaana waa Laasaanood weeye. Markii horena waa laynoo soo maro oo reer Laasaanood inalamay dagaalamin. Wuxuu ahaa dagaal caalamiya buu ahaa, ilaa Xamar, ilaa mid la qabiileeyey, mid la dowladeeyey, mid debad laga keenay, wax oo dhan. Xitaa ciidankoodu way naga badnaayeen, way naga tababar badnaayeen, haddana dhallinyaradeenii baa ka hayn fiicnayda, siyaasadda ay naga xumaatay. Marka dee iminkana wuyna haystaa kaasi, waxa ku horanna maaha inaad ka warwareegto, dagaal bayna haysta. Marka in dagaalka loo diyaargaroobo, Etoobiya xulafaynu nahay, iyagana sidii loola kaashan lahaa waa in kolley dib dowladda bilowdo. Laakiin ma jirto waqti dhaqaale iyo waxaasi ma jiraan. Haddii aqoonsi tahay iyo haddaanay haynba, meeshaasi waa in la iska awdo weeye, waayo dee mar bay nagu dhacday waqcaddaasi. Waa inaynu ka aargoosanno oo ciidankeenii usoo aaro oo wixii ku dhacay aynaan mabla ilaawi karnaba. Dee taa ceeb baabay nagu tahay inay haddaynaan taa ay maxay tahay, iyagu hadday is dhiibayaan waa gooni, laakiin waa in xuduudda la tagaa sida ugu dhaqsaa badan ayaan leeyahay. Laakiin wixii kale waa in la iska wuyna haystaa, wuyna horreeyay dagaal, ma garat haddii dee iyagu marka intaasaan ku dhaafayaa, laakiin warku intaasuu ku dhan yahay.
Ha Imaaney, waad mahadsantahay oday. Waad mahadsantahay Imaaney. Waa soo noqonaya, inoo sii wada hawsha in adeer soo yaro noqonaya. War ku socda, ku socda.
Iyo Labadaa nin labadaa nin ilmaadeerka nahay hadalka ay yidhaahdeen Waa kugu aad baan ugu raacay labadaa nin ee ugu dambeeyey hadlay.
Aad iyo aad. In yar baan anaa anaa in yar ku noqonaya.
Dee hadalka marka saxa qof yidhaahdo in lagu raaco way fiican tahay. Absolutely, anigu waa idinku raacay. Ku noqo in adeer.
Aad iyo aad, aad iyo aad kale oo inaad aad baan ku salaamayaa. Horta TikTok baynu soo galnaa. TikTok dhibaatooyin fara badan buu leeyahay, oo TikTok waxa weeye inan meel fadhiya iyo inan meel joogta intiiba way hadlayaan. Waxayna noqotay tii uu Sheekh Mustafa sheegayo, Soomaalidu dadkeeda waalwaalan bay dhegaysataa. Waa laynaga batay TikTok, dadka si wanaagsan u fikiraya waa laga batay, oo waxa ka batay inta waalan baa ka badatay. Marka macno inooma samaynayso dalkeennan haddaanu qofku Somalilanda aanu garanayn. Anigu iminka laba meelood baan ka shaqeeya. Labada meeloodan ka shaqeeya ee aan jaraa'idkooda iyo luqadahooga aad u soo akhriyaa waa Faransiiska oo waa Jabuuti iyo waa Etoobiya oo Amxaariga ah. Labadaa jaraa'id baan aad u akhriyaa. Labadaa jaraa'id, jaraa'id Maraykan ma akhriyo. Labadaa jaraa'id waxa ka socda caalamkuna wuu og yahay. Jabuuti maanta waxay ku jirtaa koomay ku jirtaa.
January 1st koomihii ay gashay bay ku jirtaa. Laakiin hadday fursad hesho ay kuu soo marto, iyadu ma dhaqaaqi karto, oo dhaqaalaheedii oo dhan iyo duunigeedii oo dhanba waa Etoobiya. Ma dhaqaajin karto, isma dhaqaajin karto, isma muujin karto. Laakiin hadday ila hesho ay dhaqdhaqaajin karto, way dhaqdhaqaajinaysaa. Oo waxa ka dhaba Firdhiye iyo ninka Awdal State loo yeedhashada loo yeedhay iyo waa ka dhab. Marka inaku dagaal weyna huran yahay, haddaynu jeclaanno iyo haddaynaan jeclaanba. Meesha waxa yaalla uun maxaynu difaacaynaa? Iminka xisbiyada mucaaridku markay hadlayaan, Kulmiye wuxuu ku ololeeyaa difaaca qaranka lagu doorto. Waddanina wuxuu ku ololeeyaa difaaca qaranku sheegaya waa kee? Ma kii uu soo jebiyey ninka Oog la keenay? Eeg, ma aha arrinku caynka. Difaaca qarankii la sheegaya waxa weeye, maanta Soomaali lama sheekaysanayno, rayil caalam baynu la sheekaysanaynaa. Brobagand baa jira. Waxaa la doonayaa ummadda islaamka ee Israa'iil laynayso oo Yuhuuddu laynayso in innaka laynagu sawiro, la yidhaaho Somaliland iyo Yuhuudda xidhiidh yeelanaya. Waa dagaal dagaalada ka mid ah, waa dagaal dagaalada ka mid ah oo Soomaali lagugu dirayo weeye, oo ummadda islaamka lagugu dirayo weeye, oo dadka Yuhuuddu waxa ay samaynaysa ee ka murugaysan farta lagugu fiiqayo, lagu leeyahay waa the same people dadka Somaliland calankan meesha ka taagtay oo Soomaaliya ayaa maaragtay saxan oo ummadda islaamka ah u gargaaraysa. Waa waxay Masaaridu faafinaysa weeye, Egyptiankaa faafinaya. Heshiiska Isaias Afwerki, Isaias Afwerki waa nin intaasoo sanadood ay hawadu ku xidhan tahay. Maanta hawuu helayaa. Maalintii u horreysay waa taariikh baan iiga sheekaynayaa. Maalintii shirka lagu qabtay dib u heshiisiinta Soomaaliya Addis Ababa ee ay diidya ka soo qayb galeen, ina Cigaal wuxuu u diray oo innaka waxay naga tegey, Ilaahay ha u naxariistay, Ibraahim Meygaag Samatar iyo ninka la yidhaaho Boobe Yuusuf Ducaale ayaa inaga tegey. Anigu Adsaaban joogay markaas. Eritrea meesha dhexdhexaadin bay ka ahayd, oo dowladda Etoobiya iyo dowladdan shacbiyada ee Eritrea xukuntaa waxay ahaayeen isku dowlad bay ahaayeen, dhinac u wada socda. Markaas hoteelka Gion Hotel la yidhaaha baa lagu qabtay shirka. Eritrea waxayse soo taagtay no matter what, wax kasta hadday dhacaan, wax Somaliland la yidhaahaa ma jirta ee ku noqda dalkiinii. Waxa u jawaabay Ibraahim Megaag Samatar, Ilaahay naxariistiina ka waraabiye. Wuxuu yidhi, aniga intaadan ii tilmaamin Soomaaliya ku noqo, dee adigu Etoobiya la soo midow buu ku yidhi. Etoobiya la soo midow, anu calan baan qaatay, adigu laakiin calan maad qaadan. Ee waxaad ahayd buu yidhi Talyaanigii baa kuu dhiibay Xayleslaase si ku meel gaara inuu kuu hayo. Xayleslaasena wirsi buu kugu sameeyey, uu ku hantiyey. Tii baad maanta ka baxday, gobonnimo maad qaadan, anu gobonnimaan qaatuu ku yidhi. Marka intaadan aniga taay odhan, adigu Etoobiya ku soo noqo buu ku yidhi, Etoobiya ku soo noqo. Marka waxa weeye hadalka waxaan kaga baxayaa taariikhda iyo nuxurka aynu ku taagannahay Somaliland dumisteeda, Somaliland dhibaataynteeda, Somaliland horumarka usoo kordhaya ka xumaanshaheega, difaaceeda innakaa laynooga baahan yahay. Dad wax akhriyaynu nahay, dad dee adduunka la xidhiidhaynu nahay. Caalamkii wuxuu noqday koombo la wada daawanayo, wax kasta waad arki kartaa, laakiin waa lagu mashquulinayaa oo ereyga Xamar laga soo tuuro ayaa Hargeysa maantao dhan lagu dhex falanqaynayaa. Umana baahnin, umana baahnin. Ninkaas isagaa soo tuuray ereyga. Maanta kelmaddaasaa laynagu soo tuuray. Israa'iil baa danaynaysa Berbera. Waa kelmad Masaaridu soo tuurtay weeye. Waa kelmad laynagu tusayo dadka islaamka ee murugaysan inay noo arkaan dad Yuhuudda la mida inaynu nahay. Waxyaalahaasoo kale waa in aynu miidiyaha ka joojinnaa, waa inaynu qoraallada akhrinaa, waa inaynu wax kala garannaa. Marka iminka dalkeenna difaacu inooga baahan yahay waxa weeye ee la sheegayo ma aha xabad Laascaanood loola tago keliya. Difaacu nimankani way wareegayaan. G21 nimanka la yidhaaho La baxay G21 ee Farmaajo iyo Cabdiweli Cali Gaasyo, caalamkao dhan bay wareegayaan, wax kastay akhriyayaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyakaa ka dheereeya. Waa la rabaa maantana waxa gacanta laynoo saaro, gacanta laynoo geliyey in Masaari inala dagaalanto oo Turkish inala dagaalamo oo China inala dagaalama, gacanta laynoo geliyey. Waxaasina waa maxay? Is a foreign ministerska ay isticmaalayaan. Wasaaraddeena arrimaha dibaddu inta Kulmiya haystay kor ma u kacday? Ha, kor bay u kacday. Maanta caalamka isweydiinaya Somaliland. Laakiin yaynaan isku qushuucin oo yaynaan is odhanin wax kastaba way inoo wanaagsan yihiin, laakiin inooma wanaagsana ee waxaynu weli u baahannahay dadaal. Dadaal baynu u baahannahay. In la dadaalaa loo baahan yahay, in dadka la dhiirigeliyaa loo baahan yahay. Ilaahayna doorashada sidii khayrka qabta Allah inoo dhaafiyo, doorashadana si khayr qabta Allah inoo dhaafiyo. Waad isalaamayaa inaad
Arabsiyo.
Arabsiyo, waad fiican tahay. Waxaan ku ogahay horta Masaaridii fashilaad weyn baa ku dhacday. Waxa lagaga hortegey warbaahintii Etoobiya. Waxay leedahay TV Carabi ahoo aada u muhiima oo kuwoodaba ka dheereeya, oo dad badan oo ka soo baxay Sacuudiga, Masar lafteeda, Carabtoo dhan ayaa soo baxay. Waa lagu bahdileeyey markaa Masar waa lagu bahdileeyey maalintii dhowada ay tageen shalay. Maanta markay tageen BRICS-kiina, ninkii isagoo gamcaha laabanaya oo xishoonaya buu tegey, wuu la hadli.